Uu dagaalkan mashruuc ka dhigtay, uu doonahayo in markaasi uu dhaqaale kaga raadiyo. Dhinaca kale, kooxda argagixisada ayaa la sheegay goobo ay kaga sugnaayeen toga Baallada in ay halkaasi ka rarteen hubkii kaydka iyo weliba inayna halkaasi gebi ahaanba ka guureen, kadib markii ay dareemeen culays xoogan oo ciidamada Daraawiishtu ay saareen. Waa ciidamada Daraawiishta ee maamulka Puntland. Iyadana waan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, aragtideena igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabay, ciidamada Daraawiishta ee maamulka Puntland ayaa soo afjaray dagaal saacado qaatay, kaasoo soo bilowday xalay siqdii dhexe. Dagaalkan wuxuu ka socday Calmiskaad. Calmiskaad dabcan waxaan u malayn dadka Soomaaliyeed inta badan waa maqleen, waa buraha Calmiskaad ee gobolka Bari oo dagaalka kooxda argagixisada uu ka socday muddadii hadda halka sane ee ugu dambeysayba. Gaar ahaan dagaalku wuxuu ka dhacay saldhig ciidan oo ku yaala Miiraale ama taliska Miiraale ee ciidamada Daraawiishta. Cutubyo ka tirsan ciidamada Daraawiishta ee maamulka Puntland, weliba kuwa gaadiidleyda, ayaana halkaasi ku sugnaa. Xalay siqdii dhexe ayayna naftood haaligayaal doonaya inay wax sii galaaftaan oo dunidu ay kasoo dhammaatay oo meel ay ku gabadaan waayey oo adduun ka xaal waayey ay weerar ku qaadeen. Sababtoo ah nin dhulkiisi jooga oo ay ogsoon yihiin inuu Islaam yahay 100% oo mujaahid ah bay dagaal kusoo qaadayaan oo ay leeyihiin jannaan ku aadaynaa. Ninkaas waa nin waddankiisina aan ku noqon karin oo waxa weeye dembiye waaweyn ka soo galay, ama xabsi daa'im ama dilba uu u yaallo, oo dembiye waaweyn soo galay, waddankii uu joogayna lagu ciqaabay oo meel uu ku gabado waayey, ayaa wuxuu intuu soo ordo wax isku soo xidhu leeyahay naftiaaligana waxa weye waxaan gelayaa jannaan aadayaa. Janno janno maaha, meel u dambaysa oo uu kusii gabado ma jiro. Waa meel uu ku gabadoo kale iyo meel uu dunida uga baxo ayuu leeyahay. Sidaa awgeed inuu biyaha raaco, badda ku dhex dhinto, iyo inuu isagoo dagaalamaya dhinto, labadaa wado unbaa u furan. Sagaal xubnood oo ka tirsanayd kooxda argagixisada dagaalka lagula jiro ayaa weerarka ku qaaday saldhiggaasi. Saacado ayuuna dagaal toosa socday. Ciidamada difaaca ee Puntland ayaana soo afjaray. Ugu dambeyn sagaalkii xubnoodba halkaas ayaa lagu dilay. Lama garanayo inay xubno kale ka dambeeyeen, laakiin sagaalkaas ayaa la qiyaasayaa inay ahaayeen. Sagaalkiina meydkooda ayay soo bandhigeen ciidamada Daraawiishta ee maamulka Puntland. Dhinaca dowladda ama dhinaca ciidanka Puntland waxaa ka shahiiday laba askari. Warar kale waxay sheegayaan ilaa iyo afar askari inay shahiideen. Waxaase xoog badan in laba askari ay dhinteen, dhaawacuna tobaneeyo ku dhowaad uu yahay. Ilaahay ha u boogadhayo inta dhaawaca, inta dhimatayna Allah u naxariisto, waa shahiid. Dhulkooda iyo diintooda iyo sharafkooda ayay difaacanayeen. Ciidamada Daraawiishta ee maamulka Puntland waayahan dambeba waxay ku howlanaayeen soo afjaridda firxadka kooxahaasi argagixisada. Awood male oo ciidan maanta hadda meel jooga oo kooxda argagixisada ah ma jiro. Wixii la sheegana waa wax firxadahoo meel hebel dhowr nin baa ordaysay, meel hebel dhowr nin baa wax ku karsanaysay, meel hebel dhowr nin baa biyo ka dhaansatay. Waa wax marka firxadkoodii lagu daba jiro oo jabhad ah oo saa u meeraysanaysa. Ma laha xataa hoggaan isku xidhay iyaga naftirkooda ma leh. In walba dhinacii ay u carartay ayay ka dagaalamaysaa. In walba, koox walba dhinacii ay u carartay, hoggaankoodii meel lagu sheegaya male. Waxa la dilo iyo wax waxa weeye cararay noqdeen. Marka kooxda marka waa laga takhalusay baa la dhihi karaa 95% howlgalkaas sidii loogu talagalay iyo si ka fiican ayuu u guulaystay. Waa waxqabadka Saciid Cabdulaahi Deni uu ku faani karo maanta. Wax kale oo Deni maanta uu ku faani kara maleh. Waan ogsoonna Puntland dhaqaalahaasay ka tahay, waan ognahay amni ahaan naftirkeeda markii laga reebo in kooxihii dadka dhibaateynayay laga saaray, gudaheeda weli waxbaa soo socda, weli waxbaa soo socda. Marka Deni marka waxyaabaha ugu weyn ee main pointiga hadda la dhihi karo war Saciid Cabdulaahi Deni waa runtii waa dagaalka uu la galay kooxda argagixisada. Reer Puntlandna uma aysan kala hadhin dal iyo dibadba, guul weyn bayna ka gaadheen. Ilaahay hayna guuleeya ayaan leenahay. Sharaf bay ummadda Soomaaliyeedba yay u tahay in kooxahaasi argagixisada meelay ku sugan yihiinba laga dulqaado. Howlgalkan marka Calmiskaad waa gabagabo. Meel heblaa lagu sheegay, meel heblaa lagu sheegay, meel heblaa lagu sheegay ayaa la leeyahay. Toga Baallada Waxaa lagu sheegay oo maalmihii dambe dadka deegaanku ay sheegayeen in kooxo ay ku dhex meeraysanayaan, hubna ay wataan oo weliba uu hubkaasi dameero iyo wax ugu raran yahay. Wararka hadda soo baxaya waxay sheegayaan in ay hubkii kayd ee markaasi ay wateen ay meesha ka rarteen oo ay la carareen. Ilaa waxay doonayaan meel kaleo wax uga soo geli maahe, inay muddo ku dagaalamaan ayay doonayaan. Way rarteen. Ceelka la yidhaahdo waxa weeye Hays ayaa waxa weeye dhinaciisa u rarteen baa layidhi. Ceelka Hays baa la dhahaa baan u malaynaya. Dabcan dhulkaas ma aqaano, aqoon badan oo ma lihi, waa sida qoraalada laakiin ku qoran. Xaggaas bay u rarteen baa layidhi oo hubkii xaggaas bay u guureen baa layidhi, laakiin looga daba hari maayo oo ciidanku meela kaga hari maayaan, meela kaga hari maayaan. Taasi waa intaa. Muddada sanadka ee dagaalku uu socday ee 95% ka badan lagu guulaystay ee hadda gabagabada taagan ee Puntland, markii laga reebo Maraykanka iyo Imaaraadka iyo diyaaradahooda oo duqeymo meelo ka gegeysanayo, weliba dad shacaba naftirkeeda dhibaateeyey, aan helin garab kale, dowladda naftirkeeda federaalku ay ka gaabisay oo wax garaba aan siinin, Soomaali badanoo u gurmatayna aysan jirinoon ogsoonahay, siyaasiyiin waaweyn oo Soomaaliyeed ayaa la soo taaganaya. Dad badan baa waxay qabaan meeshan dagaal inuu ka soconin oo uu yahay mashruuc Deni uu dhaqaale ku raadsanayo, xaysiisa inuu yahay bay qabaan. Sababta waxaa kusoo noqnoqota Calmiskaad, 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 Calmiskaadka. Marka waxa weeye waxaad moodaa oo inay u qaateen hal degmo ama hal deegaan. Burahan Calmiskaad ee kooxahan ay joog, kooxuhu waxay joogeen horta 400 oo kilomitr dhul ka badan bay horta kooxdu joogtay. Gobolka Bari oo dhan bay kooxdu soo qabsadeen, ilaa iyo xeebtay joogeen kooxuhu. Koox yar ma ahayn. Dowladda state, waxa weye Islamic State bayba la baxeenba oo boodhadh ay kusoo buufseen. Islamic State bayba la baxeen, dhul bayba iska qabsadeen. Arba Islamic State lala baxay, Islamic State ayaa lala baxay. Kooxaha intaa dhan oo dhulka ay ku jiraan uu yahay dhul buuraley ah, dhul waxa weeye farqa farqaa, dhul togog ah, dhul godod ah, dhul un Ilaahay u sameeyey strategic military strategy loo u sameeyey oo ilaa iyo qarniyo ka hor la yaqaanay oo cid gashay si looga guulaysto ay yarayd, ayaa waxa weeye intii loo barbardhigay baa lug inta loogu galay baa godadka loogu daatay, baa wiilal baa naftooda u haaligay oo waxa weye u hibeeyey say godka uga faqi lahayn oo uga soo saari lahayn. Marka dhulku dhul ciyaara maaha, xaysiisna maaha. Dadka sidaasi qaba waxaan leeyahay haduudsiina dhiigga iyo sidoo kaleeto juhdiga iyo dadaalka halyeeyadu ay bixiyeen. Saciid Cabdulaahi Deni waa shaksi, siyaasaddiisu way xumaan kartaa, berintana waa tegayaa. Soomaaliduna way barato, waa la yaqaanaa, wuxuu ku sifaysanyana waa la garanaya. Waxa laakiin dadaalaya ee godadka ku dhaadhacaya ee waxa weye kooxda laynaya ee soo afjaraya ee la dagaalamaya ee habeen iyo maalin lugeynaya ee dhaxantiiyo qoraxdaba taagan ee dhaawac iyo dhimashaba diyaarka u ah ee gaajoonaya ee haraadaya ee carruurtiisi iyo dantoodao dhan uga tegay waa ciidanka difaaca ee maamulka Puntland wey. Inta la shaqaynaysana ee ama golo wasiirle ama Denilena waa kaalkaaliyaal u kaalmeeyaal, shidaalkii, raashinkii baa loo raadinayo. De waa madaxdii hadda, madaxdii siyaasadooda ha xumaata, laakiin waa madaxdii. Marka waxaan leenahay lama duudsin karo, lama duudsin karo, lama dhayalsan karo dadaalka reer Puntland oo isku duuban ay u galeen cidhibtirka iyo soo afjaridda kooxahaasi dulmi wadayaasha ee wadamada kale ka yimid. Marka dadka waxaasi qaba waxaan leehay ka fogaada, ka fogaada. Reer Puntlandow, idinkuna isku duubnaada. Wixii kale ha inoo dambeeyo. Ciidamo magaalooyinka lagu daadgurayn iyo kuwii Danan baa la weerari iyo kuwii BSF baa la weerari iyo waxbaa soo socda. Duqi Deniha waa yar cadhaysay oo gafuurku saale. Waxaan leenahay arrintaa ha lagala hadlo dagaalkaas Calmiskaad ama dagaalkaas kooxaha argagixisada. Hadda Calmiskaad waa gabagabay, Calmadow iyo dhulkaasaa dhimane. Dagaalkaas baa dagaala, dagaalkaas ha loo wada jahaysto, ha la iska daayo wixii kale hagardaamayn iyo siyaasad xumo, sida maamulka Waqooyi Bari ee waxa weye Deni dhibaatada uu ku hayo ciidamada Danab, kuwa BSF ta, kuwa waxa weye dadkan kaleete ka aragti duwan.
Waxaasoo dhan indhaha ka jeediyo, dhagahana ha ka furaysto. Xaggaasaa laga rabaaye, meeshuu sanadka ugu dambeeya usii jeeday xaggaasay Soomaali garab ugu tahay. Dhinacaas ha u jeedsado, dhinacaa ha usii socdo oo dhulkiisa ha xoraysto inta uu joogo. Waxaa weeye intaasoo 5 sanana wuu soo, 6 sanana wuu soo dhamaystay, 5 sano kalena hadda way u socotaa iyo 6 sana way usii socotaaye. Wax muuqdo oo la garanayo bal ha ka tago. Taasaan Danina leenahay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho hadduu Alla idmo.